Gurdoonayanahay, yankana waanahay. Gurdoonayanahay, yankana waanahay.
Because I told you last night, don't be fucking smoking if you ain't got my fucking money. I told you that shit last night.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Saa maxay tahay? Laakiin maya, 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 maba dhici karta saan. Aniga ma accept garayn kari. Waxaa khaldana umale.
Haddii lagu yiraahdo waad dhimanaysaa, hal qof sii kaxay, sii kaxaysan lahayd?
Abaa, ninkaygii familkiisa sii kaxaysan lahaa.
Ninkaaga kaxaysantay, familkiisa maxaa ku kaxaysan?
Abaa, ma rabo inuu ooyo. Waxaa rabaa inaa hal mar tacsida ani asagana loo wada dhigo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saxaabta meel walba adduunka ka joogtaan, soo dhawaada. Waxaan idin Allah waa walaalkiin Deeqiniiso, mar kale muuqaal cusub. Intaan muuqaalka gudaha u gelin, waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaya dhammaan asxaabteena waqtiga ku bixisa muuqaalka, noo la gareysa muuqaalka, noo share gareysa, comment aad iyo aad qurux badana kasoo bixisa. Waxaan idin leeyahay cimaamadiina meysti, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale. Halkan wuxuu ku saabsan yahay yaab iyo qosol, qaybta 45aad. Aabaay aabaay, war haddaa intaad soo gaartay waa kaaga mahadcelinayaa. Haddaadan weli oo nagu cusub tahayna, dee soo daawo muuqaaladeena, adaa yaabi doono, adaa qosli doono, ileen sababto meeshaan yaabi qosol le wax kale kuma hayna. Okay, YouTube aa leenahay, YouTube-keeni adaa wax nagu kugu ahay, soo subscribe garay, qaybta comment soo dhigi doonaa, linkiina koraa soo saari doonaa. Shirkadaas ha laga yaabsado, halii dareensiiy dad inaan leeyahay. Muuqaalkeena gudaha u gali doonaa. Ba u share gareeya asxaabta naga maqan, asxaab badana naga maqan, noo share gareeya. Inta share gareysa cimaamadiina maysto, wallahi billah, dadka share gareeya cimaamadooda maysto, waayo waxaa leeyahay abaalgudkiina dee maxaan u abaalgudaa. Bal muuqaalkeena ugu horeeyey ayaan soo arki doonaa, la dhaw. Cabdicasiis hanoo dambeeyo, wiilka bashaashka Cabdicasiiska la dhahayo horta hanoo dambeeyo, laakiin aan kala ogaano. Aroosada waa ujeednaa, xataa intaa laga soo calaamadiyey waa ujeednaa aroosada, laakiin arooskii aaway? Ah, xariifka Cabdicasiis la dhahayo, boqortooyo waa la dhahayo, aaway? Aniga ma ujeeda be. Mideeda kale, hadda waxay dhiiri timi macnaha arooska xariifkan waa. Maadaama 2024 la maraayo, waxaa la rabay wax walba update inay ahaadaan. Okay, gabaaridii isdaba yaaleen waa laga tagay, wax walbaa laga tagay hadda. Sababta aniga Cabdicasiis au raadinayna waxay tahay, ama xariifka guursanaya Cabdicasiis hadduu yahay, sababta au raadinayna waxay tahay aniga kama noo noqon karo, waayo waa nin shaar caadi wato, haddana xabadka u feedan oo caadi iskaga socda macnaha. Mana macquulna maaha dee qof aroos dhan aroosaayo xitaa waa inuu suud tabar kasoo dhigtaa. Okay. War ama walaalkeed leeyahay yaa fududaane maayo, arooska ma naqan karo. Arooska director uu leeyahay, dad badanaa kasoo dhisi lahaa. Waxaa la ilaha niyow ana ceebeyna, suudka naga qaado, isoo kale kiciyaa la dhihi lahaa. Aniga arooska muu maleeyay. Hadduu lacala naqdana, wallaahi aniga waxaa ku tilmaama ma aqaano, laakiin sida kale waa iska shidan yihiin. Markii laga reebo dharka oo wato, hadduu lacala arooska yahay waay aniga ma rumaysan karno. Sababta u yaabannahay ayay kamid tahay macnaha. Hadday dhehaysin 2024 saana xaaladda ay tahayna ma sheegi karno. Okay, laakiin gabadha wejigeeda waxay rabtaa iska marsanaato. Xariifkan isigana mamar waxaa umaleysaa xataa wejigeeda markaa fiiriysid inaysan faraxsaneyn macnaha, ama isdhowsa yacni oraa xariifu waa i ceebeysay, sababtoo ah waa ku sheeganaya adiga waxaana iga soo qaadatay dhulku kula go- ama taagan tahay macnaha.
May Muuse isma naqaano.
War waa arki doonaa arooska Cabdicasiis hadduu kan yahay iyo haddii kaleba, waa gadaalaa ka ogaan doonaa. Okay, marka muuqaalka xiga ayaan isla arki doonaa.
Because I told you last night, don't be fucking smoking if you ain't got my fucking money. I told you that shit last night, right?
Maxaa ogeynaya meesha marosaaye? War inay dhegeysatay iyo war inay qaado, war xaliimooyinka war inay qaadaan ama war inay dhegeystaan, macnaha ma ka weynaanayo miya? Hadda dad oo dariskeeda dhegeysan rabta waxay sheegayaan rufyaanimo, rufyaanimo xanuun waaye, wallahi rufyaanimo xanuun waaye. Aan qof walba saa in la yeelaa jeclaan lahaa. Ka sheekee dhegtay taagatay.
Because I told you last night, don't be fucking smoking if you ain't got my fucking money.
Markaan camal xataa qof aa u qabsanaysid ma laha, ma dhehaysid aniga wadada maraya aa wax lagu dhufto, ma dhehaysid, sababtoo ah adigaa doontay, adigaa iskeenay aa lahaa alaabtan, aniga hana eedin.
Managa ku dhahna iskeen? No, adaa iskeenay. Nima eedaysid, adiga is eed iyo telefoonkaada iyo gacantaada iyo maskaxdaada xun.
Awaay awaay, Xaliimo saale waay. Haddii rufiyaannimo inaysan meel gaarinna lagu sheega macnaha.
Way hooyadaye, way suu ii galaye.
Warar qof walba oo yacni wax dhegeysan rabo, rufiyaannimo u socdo, saale ha loogu dhufto. Ani waan jeclaan lahaa muuqaal noocaas oo kalena asxaabtii soo badiya, Instagram kusoo dira, okay, iyo TikTok iyo waxaa kusoo diri kartiinba. Marka Xaliimo muuqaalkan wuxuu ku leeyahay weligaaga dariskaaga ha dhegeysanin, waxa afaara afaara ayaan hagelin, waa idoo kooban waay, haddii kale saanaa ku sugays macnaha.
Bis bes naga dhaasaan waa waana rabnaa.
War annaga yaab aragnay, bal muuqaalka xiga ayaan isla arki doonaa isagan.
Haddii lagu yiraahdo waad dhimanaysaa, hal qof sii kaxaysi, yaa kaxaysan lahayd?
Abaa, ninkaygii familkiisa sii kaxaysan lahaa.
Ninkaa kaxaysantay familkiisa maxaa ku kaxaysan?
Abaa, ma rabo inay u ooyaan, waxaa rabaa inaa hal mar tacsida ani asagana loo wada dhigo.
Abaay Xaliima, xaasinimadaas may kugu jirta? Tanna lafaha ma kaaga jirta xaasinimada macnaha? Ninka waaba macnaha haddii oo dalbatid inuu ku raaco, maxaa familka kuu geenaya ninka familkiisa?
Ninkaa kaxaysantay familkiisa maxaa ku kaxaysan?
Abaa, ma rabo inay u ooyaan, waxaa rabaa inaa hal mar tacsida ani asagana loo wada dhigo.
Wallahi adduunka waxa la arkeynin malaha. Meesha ay ka fikirayso fiiri macnaha. Waa la weydiiyey, waxaa la lahay maxaa kuu geenaya familkiisa ninka, waaba la gartay kulaha inay u ooyaana diidaa ya.
Iyo reerkaba.
Iyo reerkaba haa, waxoo dhan.
Hal mar keliya tacsi loo wada dhigaya.
Bes baa rabaa, ma rabo inay u ooyaan waxaas, ayaga dhan waa sii maranayaan.
Oo wad marinaysaa?
Haa, ila dhintaan ayaga dhan.
Oo maxaad uga reeb dadka, maad ka daysid?
Dadka see uga reebaa? Maalinta inay u ooyaan u murugoodaan baa diidayaa.
Haye, markaa waa wada kaxaysan.
Haa, waa wada kaxaysanaya ayaga dhan.
Hadda adiga muuqaalkan daawanayo, fikirka gabadhan ma kula fiican yahay mise waa kula xun yahay? Macnaha waa ogahay Xaliima waxaa dhihi doontaa gabadhu waa wanaagsan tahay, sababtoo ah dadkaasi tacsiid ay dhigan lahay iyo ooyitaanka iyo murugta u diiday camal, waa ku fahansanahay, laakiin fikirkaaga xoraa u tahay. Ayada waxay tahay inta aniga murugta dadkaas la u diidaya kulahaa. Abaay abaay, fikirkaani idinkaa idin diinaa, sababtoo ah dadka qaarkood waxay leeyihiin meel fiican ay ka fikirtay. Maxaa meel fiican? Macal familkee soo waday be DJ. War anaga ayaa barnay tan, idinkaa idin daayay. Qaybta commenti ku kala baxa, okay, gabadhan fikirkeeda inuu saxan yahay iyo in kale. Bal muuqaalka xiga insaan arki doonaa.
Gurdoonayanahay, gayankana waanahay, gurdoonayanahay, gayankayna waa tahay.
May, may, guurdoon uma socotid, may, guur uma socotid. Waxaa u socotaa inaad dad ceejisid kow, inaad dadka isku qarxisid labo, inaad mataqaanaa dadka aa ceejisid oo mataqaanaa nolosha dhan aa u diidid. May, hadda Ilaaha kugu dhaarshay haddaan dhahno gabadhan guurdoon waaya halaga soo wada gaaro. Faaraxow, waa ii jeedaa, Ilaaha kuu dhashay xabadan hadda sayeelle mayeelle macnaha.
Gayankayna waa tahay.
Maya, maya, gayaankaaga miihi, guurdoon hadda miihi, raali ah, 2025-ta noo balan ah. Mida kale, xal waa lagu heli karaa, hal mid oo keliya xalka lagu heli karaa waxaa waaye mataqaanaa waa inaad gym gashaa, waa inaad mataqaanaa cuntooyinka habeen iyo maalin aad. Waxaa umaleynaa qada iyo qurax iyo casho wax kale kusii dheer umaleynaa.
War waa noo gaartay.
Waxaa yaabka ugu dilaayaba kalsoonida iyo dhiirinaanta ee meesha usoo istaagtay. Mida kale, caadi aa u sheegi lahayd inaad soo fadhiisataa dhihi lahayd walaalayaal aan guurdoon ayaa dhihi lahayd, laakiin inaad dheeshid waxaa lagu maleeya xataa dad qof buubira waa lagu maleynaa. Aniga inaan cabsi cabsiyaan ugu abuuro, walaalayaal maxaa kaga khaldana?
Gayankayna waa tahay, gurdoonayanahay, gayankana waanahay.
Maama anaga nafteena u baqnay, raali noqo Xaliimo, ilaa lacag inaad leedahay iyo inaa iscaataysid laa kugu qaadan karnaa. Tala taas waay, okay? Waayo inta afar qof shan qof camal aa u dhigantaa, anagana ma ka bixi karno. Anaga runaa rabnaa caataan. War aniga ii jeedinaya waryaada. Waxaa idin leeyahay haddaa intaad soo gaarteen YouTube-keena soo subscribe gareeya, idinkaa wax nagu ahay. Marka dadyow badan oo waxaa jiro oo cabsi cabsi halkaas aan kusoo bandhigi doono. YouTube-ka xataa wuxuu naga rabaa, maxaa la yirahdaa, shaqo gooni ah.
Marka dhiirinaantana idinkaan iga baahanahay. Commentiga ayaan soo dhigi doonaa ee YouTube-kaasi hal soo subscribe karay, okay? Aad iyo aad aa u mahadsantihiin daawashada muuqaalka aad daawateen. Sababta u qoslaya wax kale maaha, qoftaan aad igu soo dhadhocisay aniga ilaa hadda wadnaha badboodooda. Yani waxaas leeyahay qof saa camal kugu soo aadaa. War gym inaan galo waaye, wallahi gym inaan galo. War aad aa u mahadsantihiin muuqaalka insha Allah intaan kulmi doona iyo deeqdiisa waxaan iga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.
They call me Halista, waa kana kuwa cuna birta.